Muddooyinkii u dambeysay u imanaysa khilaafka soo kala dhex galay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Qodobada aad ka wada hasheen, guddoomiye, maxaa ka mid ahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wuxuu ahaa EU da ninkii u fadhiyey Somaliya iyo Soomaaliya iyo safiirka cusbaa ee Sudan oo hadda baa wada socday. Waxay u yimaadeen arrimaha commissionka. Waad ogtahay, waxaa lasoo magacaabay 7 xubnood. Xisbiyada mucaaradka ah waxay keeneen cabasho ay ka cabanayaan xubno ka mid a xubnihii madaxweynuhu soo magacaabay. Arrinkaas cabashadaasi u yimaadeen, waanu ka wada hadalno. Waxa weeye commissionka wuxuu isugu soo ururay golaha wakiilada. Gacantii madaxweynahana wuu ka soo baxay, gacantii xisbiyadana wuu ka soo baxay, oo xisbiyada iyo guurtida iyo wayna u diraan madaxweynaha, madaxweynuhuna waynu golaha usoo gudbiyaan. Marka waxaanu u sheegnay cabashadaas inay golaha dhex taal, golahuna sharcigii uu marinayo, waajibaadkiisa ka gudanayo, xubin walba la baarayo waxa laga cabanayo inay ka mid tahay iyo in kale. Dabeedna markay guddida loo dhiibo, guddida soo dhamayso, in la keenayo goloweynaha, cod loo qaadayo, xubintii 42 weyda ay weydaa inay lagu celinayo, xubintii hesha 42 codna uu commission noqonayo. Marka waxaan u sheegnay waxa weeye in si cadaalada golahu eegayaan, waajibaadkiisa dastuurigaana uu gudanayo, isagoona cidna xusbi iyo madaxweyne iyo cidna aan xubintiisa wax siinayn dheeraada. Waxaa xeerkaa qoran unbaa loo raacaya iyo codkaasoo lagu kala baxaya haddii la yidhaahdo.
Guddoomiye, xisbiga Wadani waa kan hakiyey xubintii uu soo xulay amba u matalisay komishanka doorashooyinka. Waxaanu sheegay in madaxweynuhu jebiyey qodobo ay ku heshiiyeen, isla markaasna dadka loo soo xulayay komishanka in aan lagu soo darin bay ku heshiiyeen xubno hore uu soo ahaa iyo sidoo kale dad xisbiya matalaya. Taa lafteedu maanay caqabad idinka idin hortaala aanay noqonayn?
Wixii waxa weeye hakintu waxa weeye already waxay golaha xubintii golaha hortaa waa lasoo gudbiyey. Marka goluhuna waajibaadkiisa guday, hakintuna hadda lama hakin karo. Waxa weeye xusbigu xaq buu leeyahay inuu xubintiisii yidhaaho istiqaalad keen, oo istiqaalad dhiibo. Markuu istiqaalad dhiibo, dee qof kaluu soo magacaaban karaa. Laakiin mar hadday golaha timaado, waxa weeye way soo dhammaatay. Xubintii madaxweynaha gacantiisa waa ka soo baxday, xusbiyadana waa ka soo baxday. Waxay u taal golaha wakiilada siday waajibaadkooda uga gudanayaan.
Guddigani shalay tole waxay la kulmeen guddi hoosaad aada u xil saarteen golihiinu in ay kasoo arrimiyaan arrimaha qoondada haweenka ama dadka laga tirada badan yahay. Qodobada isla qaateen maxaa ka mid ahaa, guddoomiye?
Waxa weeye anigu dee guddida lama joogin, hadda kama warrami karo, guddida weydiin doontaan. Laakiin waxaanu sameynay guddi baarlamaanka ka mida oo u ololeeya kootaha haweenka iyo dadka laga tiro badan yahay. Waad ogtahay oo waa caqabad in badan soo jiitamaysay golahana. Waxa weeye in lagu soo daro dumar si ay usoo gelayaanba. Golo quroo wada raga, dumarku waa 50%, 60 way ku dhow yihiin. Marka in farsamo ay kusoo geli karaan oo baarlamaanka uga mid noqon karaan, guddi baan u saarnay golaha oo u lobi kareeya haweenka iyo dadka laga tiro badan yahay. Marka guddidaasay la kulmeen, waana guddi cusub. Marka guddiga waxay xiiseynayeen inay arkaan oo international community waxay danaynayaan dumarka iyo dadka laga tiro badan yahay in lagu soo daro golaha.
Guddoomiye, xeerkii doorashooyinka golaha hor yaallaa, isla markaasna dad badan ama beelaha darafyadu waxay qabaan inaanu xeerkan ama doorashadu ahayn waqtigiisii ilaa inta la xalinaya arrinta saami qaybsiga, oo way ka dareereen markii xubnaha komishanka arrimihiisa la keenayay. Taas lafteedu miyaanay caqabad ku noqonayn dib u dhaca ku yimaada doorashooyinka?
Waxa weeye xeerka doorashooyinku, saami qaybsigu waa wax Somaliland u wada yaal, tala qaran baa laga yeelanaya.
Waxa weeye waa in la isqanciyaa. Marka waxaan rajeynaynaa in dhaqso loo bilaabo in laga wada hadlo sidii saami qaybsigii laga wada hadlo ayaanu rajeynaynaa, oo xisbiyada qaranka, madaxweynaha, shirguddoonada in laysu yimaado oo tale laga gaadho inta waktigaa inoo hadhay sidii loo dhammaystiri lahaa saami qaybsiga.
Gudoomiye, su-aasheeda ugu dambeysa, dad badan waxay leeyihiin doorashada waqtigii loogu talagalay kuma qabsoomayso, iyagoo u aaneynaya murankan siyaasiga ee ka dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Adiga ka guddoomiye ahaan, sidee bay kula muuqataa?
Waxa weeye markii hore xitaa la kordhinayay waa la ogaa inaan doorashadu December qabsoomayn. Waxa weeye commissionku waxay sheegeen in duruufaha lix duruufood oo ka horeeya la dhammaystiro, oo saami qaybsiga uu ka mid yahay in marka hore lasii dhammaystiro, in commissionkii la dhiso, in xeerkii la ansixiyo. Marka markii horeba waa la ogaa inayan December 12-keeda ayan qabsoomeyn. Haddana waxa weeye 12-kii wax ka hadhayba ma jiro. Commissionka cusbaa wuxuu shaqada bilaabayaa 29-ka wixii ka dambeeya. Marka kolley waxaa imanaysaa muddo kordhin. Muddo kordhintuna dee waxaa laga sugaya waxa weeye commissionku inuu sheego waqt muddada uu ku qaban karayo. Marka waa khasab in muddo kordhin kale ay dhacdo, laakiin muddo kordhintaasaa la rabaa in laga fiirsado, mar walba la kordhin maaye. Commissionka inay keenaan waqtiga doorashadu qabsoomayso, duruufaha ka horeeyana waa in dhaqso loo xalilaa. Commissionka hadda isagu waa diyaar. November 29-keeday ka dhammaanaysaa qoladii hore, qolada cusubna markaasay xilkii la wareegaysaa. Waad iska garanaysaa, waxay u baahanaysaa November marka December dee trainingkoodii intay isla qabsanayaan iyo iyana waqti bay qaadanaysaa. Waxa weye waa commission cusub, marka wuxuu u baahan yahay training buu u baahan yahay, inuu meesha la qabsado u baahan yahay. Marka dee kolley waa la ysaga imanayaa in waqti xadidan oo doorashada lagu qaban karo in markan la gooyo.
Somaliland waxay ku caalamaashay, guddoomiye, arrimaha doorashooyinka. Dib u dhacan markasta imanaya miyaanu saameyn ku yeelanayn hanaankii dimuqraadiyadda Somaliland qaadatay?
Waxa weeye dibudhacu waa dibudhac ay keentay dhibaata, keentay duruufo keeneen weeye. Haddii aynu iska caashiqno uun doorashona dhibaatadeeday leedahay. Waxa weeye doorasho markii la sameynayo waa in laga fiirsada, laakiin haddii la yidhaahdo sheekooyinkan ah waxay waxyeelaysaa ilaa intaa doorashooyin baynu 29-kaa soo qabsanayn, wax alla wax international community inuu ka faa'iideeyena ma jirto. Laakiin innagaa u baahan inaynu doorasho qabsano oo la isbedbedelo. Doorashaduna waxay noqonaysaa midaan ayna ku keenayn dhibaato. Doorashada iyo dhibaatada ay keeni karto. Hadda doorashadii ugu dambeysay 2 sanaa laga jooga, weli waa innagaa saddex qof baa ku tartamayay, weli waa innagaa dhibaatadeedii ka bixila. Haddana dhowr kun oo qof oo Somaliland oo kala reeraa oo isku reeraa ayaa doorashadan gelaya. Waxa deegaankii iyo waxaa la saaray golihii wakiilada, intaasoo kun oo qof baa haddana doorashada gelaysa. Haddaynu saddex qof ka bixi weynay, problemkii 2 sano taagan yahay, 1500 oo Somaliland doorashada ay galaan oo intaasi dhacaso. Marka inaynu doorashada iska caashiqna maahe, waa inaynu wiilkeedii usoo baxnaa, dadkii la wacyigeliyaa, gobolladii la tagaa, intaan doorashada dhicin dadkii la wacyigeliyaa oo in doorasha inoo qabsoonto xaqba weeyo. Dee in kuraas la iska fadhiyo xitaa innagoo aan u danaynayn international community, waayo waxba wax badan hadda ayna ku siiyeen jirin, haddana innagaa u baahan in kuraasi la bedbedelo, marba weji cusub la keeno. Oo golayaasha labada goleba waa raageen, golaha wakiiladuna 15 bay fadhiyeen. Inkastoo ayaan ahayn annaga dembigayaga, marna maana odhan noo kordhiye, laakiin duruufaha la xaliili kari waayo. 2005-kii ayaa la yidhi hala sameeyo, dadka hala tiriyo oo census hala sameeyo oo hala ogaado gobol walba waxa ku nool. Wax 15-kaas sano waa tan hadda maanta taagan. Marka inaguna waxa weeye dee dembi baynu ku leenahay. Waxa weeye 2005-kii markii doorashadii golaha wakiilo in la bilaabo in dadka la tiriyo Dabeedna lagu kala baxo cod oo meel gobol walba la ogyahay inta dada degan. Marka 15 sana isku jeeda waxaa dib u dhaca golaha keeneen waxa weeye saama qaybsiga. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa waxa weeye in doorashadu inoo qabsoonto, si nabadana ay inoo ku qabsoonto.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.